Soomaaliya ay socoto noqota idaacad lagu hirto oo nabad iyo wanaag dhalisa. Waxay noqon doontaa xilli loo qoomameeyo, waana raacsanay fekerka ah in gooray noqotaba ay noqon doonto mid xilligii loogu talagalay ka hormarta oo daaqada ka baxda.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, walow aad ka soo shaqaysay BBC iyo idaacaddan, farqiga u dhexeeya intee buu la egyahay?
Farqiga udhexeeya waxa weeyaan, horta marka laga hadlayo dhinaca shaqaalaha iyo ninka idaacaddan isagoo horjoogaha ka ah ee Yabarow, dhibaatada uu ku hayo sidaan qiyaasayo idaacadda BBC du kama jirto. Nin walba shaqadiisu gutaa. Ma maqalno idaacadda BBC dad fara badan oo ka dareera amaba la yidhaahdo waxay isqabteen ninka isagoo madaxa ka ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kala duwan waqtiyada ay hadlaan oo saacadaha iyana way kala waqti gaaban yihiin oo way ku kala duwan yihiin. Taasaa keenta in barnaamijyo kala duwani ay ka kala baxaan labada idaacadood. Haddii aan isbarbar dhigno madaxa laanta afka Soomaaliga BBC da, ninka la yidhahdo Yusuf Garaad, iyo horjoogaha laantan afka Soomaaliga VOA Cabdiraxmaan Yabarow, iyagana faraq weyn baa udhexeeya oo ah mid markaasi aan odhan karayo Yuusuf waxa uu leeyahay xirfad iyo aqoon iyo waayo aragnimo aanu marna haweysan karin horjooge Cabdiraxmaan Yabarow amaba aanu gaari karin. Haddii dib loo eego sida uu meesha kusoo galay ka hor, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yabarow nin isagu qiyaastii 30 sano ku dhowaad markaasi cab driver amaba taxi wada ka ahaa Washington, haatan lafteedana ka shaqaysta xilliyada Sabtida iyo Axadda ee markaasi aan la shaqaynayn. Faraqa intaa leeg ayaa u dhexeeya. Waa idaacad da'weyn, waa idaacad muddo soo jirtay oo loo unkay in markaasi aimada Soomaaliyeed programyo iyo barnaamijyo wax ku oola oo warar iyo madadaalaba isugu jira ay markaasi usoo tabiso BBC du. Laakiin tan markaad u fiirsatid waxaa ka dhex muuqda barnaamijyo aada u tiro badan, hase yeeshee sida dadku ay tilmaamaan tayadooda ay sii yaraanayso. Haddii aan qodobadaasi kale kasii hadallo, Shariifow, oo aad waktiga siisid, waxaad garan karaysaa markii ay bilaabantay idaacaddu dooda gaaban oo kale, haddaan tusaale soo qaadano, wuxuu ahaa barnaamij aad u tayo fiican oo dadka la isu keenaya ay yihiin dad miisaan leh oo mawduuca laga hadlaya markaasi u qalma in iyagu ay ka doodaan. Laakiin xilligan imika haddii aad u fiirsatid, shaqaalaha oo aan bislayn, shaqaalaha oo dhib yaraan u arkayo fudaydsanaya ayaa waxay sameeyaan wax mararka qaarkood idaacadda qiimaheeda dili karaya, oo ay ka mid tahay in laba krishbay oo baabuur saaran wax laga weydiiyo. Haddaan tusaale usoo qaato Somaliland oo kale, xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiye faraqa udhexeeya, haddii dadka haddii raacdo waxay noqonayaan laba krishbay oo baabuuro ka shaqeeya amaba baabuur fuulayaala. Taasaa markaasi sii dhimaysa qiimaha barnaamijyada markaasi idaacadda ka baxa.
Waxyaabahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah Somaliland ama Puntland ama Al-Shabaab marka lasoo qaado, maamulkiina sidee buu u arki jiray?
Waxyaabaha aan kuleeyahay muran weyn bay dhaliyeen, in badanna waan ka wada hadalay Mr Yabarow. Waxaa ka mid a, Shariif, barnaamijka discussionka ee hadda baxa ee muddada saacadda ku dhow socda ee amaba la yidhahdo faaqidaada toddobaadka. Marka aan soo helo mawduucii aan ka hadli lahaa, wuxuu doonaba ha noqde, oo ah mid markaa taagan oo loo baahan yahay in laga hadlo, ayaa waxa uu soo rogay in loo soo gudbiyo magacyada dadka ka qayb gelaya doodaasi. Dabcan waa dad indheergarada, aqoon-yahana, mawduucaasna ehelkeedii ah. Marka aan magacyada usoo gudbiyo ayuu halka aan islaa wuxuu ka qiimeyn doonaa raggan miisaanka leh iyo mawduucan ama issuegan isaguna miisaanka iyo quruxda leh ayuu wuxuu abbaaraa iyay kala yihiin, waa qoloma, isagoo markaasi shaqaalaha qaar ka mida mid mid hoos ama telefoon ugu weydiinaya, hebel hebel ma garanaysaan? Marka uu arko cid ka socota Puntland oo kale, ayaad arkaysaa inuu ninkii markaasi isagoo cirkaa maraya uu kusoo gelayo, isagoo wax kale isku qarinaya, marmarsiyo kale. Ninkan waxaan u malaynayaa waa nin ma garanaysaa aan dhexdhexaad noqon karin, ninkan ha la bedelo, haba la bedelo, mushkilad ma leh. Laakiin mar kasta oo nin ka socda dhinaca Puntland uu yimaado, waxay noqonaysaa in dagaalkii iyo rabishkiisii uu halkii kasii bilaabo. Taasaa muujinaysa in dad fara badan iyo gobollo Soomaaliya ka mid ah oo xaq u leh in idaacadda ay qayb ka qaataan uu markaasi diidan yahay oo uu kasoo horjeedo.
Maxay idinla tahay idinka shaqaalihiinii Ma inaad dood damba samaysaan ama aad dacwootaan mise inaad halkaas ku xirtaan?
Horta qodobka ugu horreysa, anagu xoogogaal baanu nahay, idaacaddana waanu kasoo shaqaynay, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Dooda iyadu mar walba waxa weeyaan tii ahayd in si cadaalada oo sinaana ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo loo qaybinayo in la siiyo. Xaq ay u leeyihiin gobol walba oo Soomaaliya waxa uu leeyahay, xaq buu ku leeyahay idaacaddan. Dad kasta oo Soomaaliya oo indheergarad, aqoon-yahano, waayeel, dhalinyaro, cid kasta leh, iyaguna doorkooda ayay ku leeyihiin. Waxa ay doodayadu tahay intaydii ka tagnay oon aniguna ku jiro in idaacadda mar walba laga dhigo idaacadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee maanta kala daadsanna aan la sii kala daadin, cuqdad lagu sii kala abuurin. Iyadoo Maraykan la joogo, idaacaddii ku tiilay Washington haddii maanta dhexdeedii qabyaalad iyo qurunnimo laga dhex wado, dee waxay ku noqonaysaa wejigabax iyo dhibaato kale iyo kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen. Dad baa idiin maqan, dad baa debad idiin jooga Soomaaliyeed oo barnaamijyo qurux badan idiin soo jeedinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, Shariifow, xaqa aad u leedihiin in aad qayb ka qaadataan doodna aad ka qayb gashaan idaacadda asaaskeeda iyo habka u soconayso, idinka xaqu leh. Somaliland, Puntland, Muqdisho, gobollada dhexe, gobollada koonfureed, bari, dhinac kasta oo Soomaaliya iyo dadka iyagoo afka Soomaaliga ku hadla ee gobollada Geeska Afrika jooga xaq bay u leeyihiin in iyaguna ay wadhooda ritaan oo doodooda ay soo gudbistaan oo waxa ay arkayaan.
Wariye Xaraare, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay gobolladii walow sumad loo kala yeelay ama calaamado loo kala sameeyey ama brofesoradii ama wasiiradii ama aqoon-yahanadii oo mid walbaba qabiil ama qodob lagu xiray, kooxaha Al-Shabaab ama Ahlu Sunna sideebay u kala taageeraan VOA da ama shaqaalaheeda, ama taas maxaad ka ogtahay iyada?
Anugu shaqaalaha kale waxba ka sheegi maayo, laakiin ninka horjoogaha u ah hoggaanka xilligan u haya idaacaddu, waxaan la soconnaa Fatxiye Maxamed Codsiye xilliyadii ay ka tegaysay waxyaalihii ugu waaweynaa ay ka tagtay waxaa ka mid ahaa cadaalis xoog leh oo uu ku hayay mar ay wax ka qoraysay kooxda Al-Shabaab xilligii gabadhii lagu toogtay Kismaayo. Xilligaasi oo doonaysay maqaalo dhaadheer oo ay ku dhaleecanayso kooxda Al-Shabaab in ay dadka markaasi ku samaynayaan falal argagixiso, in ay dhibaateynayaan gaar ahaana dumarka, aad buu uga soo horjeestay, waanu ka dhiidhiyey. Dagaalkoodina wuxuu noqotay aakhirkii ugu dambeeyey in ay kadinka ka baxdo oo ay shaqadii markaasi iskaga tagto. Taasi waxaad dareemaysaa ficil iyo qalbi midkay doonaysaba ha noqotee in uu yahay nin isagu ka qayb ka ah waxyaalaha ama siyaasadda Soomaaliya ka socota oo u hanqaltaagayo xilligaasi markii la joogay qolooyinka mucaaradka ee Al-Shabaab kow ka tahay.
Tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wariye Xaraare, hadalladaadii hore waxaa ku jira hadal ka mid ah nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Taa iyadaa maxay tahay macnaheedu?
Waxaan loo jeedaa dee Yabarow khibrad ma laha maamul dad kala duwan inta laysu keeno uu wax u qaybiyo dabeetana uu maamulo. Taasi total way ka maqan tahay, dhaqankiisana kuma jirto, shaqadiisana waad ka dareemaysaa markaad meesha geshid in meesha ay u dhimatay ee ay ka socon lahda idaacaddu ay tahay qaybtiisa. Inta kale shaqaaluhu waxay hadba u tallaabsanayaan oo ay u jaanqaadayaan sida hoggaankooda uu noqdo. Taa welitaan leeyahay, nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga.
Wariye Xaraare, maxaad u rajeynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walba ay joogaan?
Ummadda Soomaaliyeed way dulman yihiin, waxay dulmanaayeen 20 sannadood, waxay dulmanaayeen in ka badan. Dulmigii ayaa weli lagu sii wadaa iyadoo la marayo sanadkii 2010-kii. Waxaa dulmigaasi ugu waaweynaa oo haysta waxay ahayd dhibaatooyin ay ka mid yihiin dagaalada, awood qaybsiga, dowladnimada. Laakiin iminka dulmi kale oo dhinaca miidiyaha amaba saxaafadda ah oo aada u qasi karaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed ku furan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar walba u rajaynayaa in Ilaahay horta Soomaaliya uu nabad ku soo celiyo, inay gacmaha isqabsadaan, in Ilaahay dad hadaysan oo wadaniyad leh oo qalbada dadkooda kala socdo oo jecel in dadkooda horumar ay gaaraanna ay u fadhiistaan idaacadaha, weliba kuwa caalamiga ah ee internationalka ah ee gaara codadkooduna ay gaaraan inay dhegeystaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku mahadsan tahay waraysigaa siisay Radio Rajadoon.
Adigaa mudan Shariif, aad iyo aad baan kugu mahadinaya saaxiib.